Magaalada Muqdisho waxaa xalay lagu qabtay shirweynihii koowaad ee xisbiga Midowga Haybad Qaran, kaasi oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira. Shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga oo ugu horeeya guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo mas'uuliyiinta kale ee xisbiga. Sidoo kale shirweynahan waxaa goobjoog ahaa ergooyin gaaraya ilaa 2300 oo ergo oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo qaarkood ka kala yimid gobollada dalka, xubno ka socday axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay shirweynahan. Shirweynahan ayaa intuu uu socday waxaa lagu ansixiyey dastuurka midowga xisbiga Haybad Qaran, barnaamij siyaasadeedka midowga, golaha dhexe ee midowga, iyadoo guddoomiyaha iyo musharaxa madaxtinimo ee midowgan loo doortay inuu noqdo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Waxay dhammaan xubnaha hoggaanka sare ee ka kooban 10-ka ah ay isku soo raaceen in Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu noqdo guddoomiyaha xisbiga, isla markaana uu noqdo musharaxa madaxweyne ee doorashada 2026.
Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha Midowga Haybad Qaran, Mudane Xildhibaan Islow, oo si rasmi ah u daafuray munaasabadda shirweynaha Midowga Haybad Qaran, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka loo aasaasay xisbigan, isagoo sidoo kale xusay in Midowga Haybad Qaran uu higsigiisu yahay midnimo qaran oo lagu badbaadinayo masiirka dalka.
Haybad Qaran waxay ku timid aragti ujeedkeedu yahay in qof kasta oo Soomaali ah uu madaxa kor u qaado kuna hamiyo qaran matali kara oo haybad iyo hansara leh. Haybad Qaran waxaan soo bilownay aniga iyo saaxiibadeyda muddo dheer, shirar isdaba joog ah iyo dadaal badan kadib waxaan caawa ururka Haybad Qaran dhisaynaa. Waxaan ururka Haybad Qaran dhisnay horaantii sanadka 2025-ka. Intaas kadib waxaan bilownay dadaal kale oo lagu raadinayo iskaashi iyo midnimo.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga iyo dadkii kale ee ka qayb galay shirweynahan ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbado kooban oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo doorka xisbiga uu ku yeelan karo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Haybad Qaran arrinta midnimada qaranka ama arrinta midnimada dalka oo ah arrin weyn oo dalka Soomaaliyeed u ah arrin aad u culus, iyo dhacdooyinkii dambe ee hadda dhacay, mowqifka uu ka leeyahay waa mowqif cad, warqad qoraal ah oo mowqifkiisa ku saabsanna wuu ka soo saaray. Annaga mowqifkanaga Haybad Qaran ahaan ee qadiyaddaas ku saabsan wuxuu ku taagan yahay laba tiir.
Ragga ku jiro madaxda halkanala ka tusay ay isugu jiraan ragaan la soo shaqeeyey iyo ragaan maqli jiray iyo ragaan isla shaqaynaba. Waxaan la yaabanahay sidaa u indha curdoon tihiin.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka mid noqdo martida madashan quruxda badan oo lagu as-aasayo laguna daahfurayo xisbiga Midowga Haybad Qaran oo hoggaamiyihiisana loo doortay saaxiibkeen Mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaan leeyahay marka koowaad, mudane guddoomiye, hambalyo. Mas-uuliyadda xisbiga Haybad Qaran ay ku igmadeen Allah kuu fududeeyo.
Inta ay dhismahayaan siyaasaddu waxay u dhisantaa marka hore in la helo fardi fardi, kadibna kooxo adag, kadibna kooxahaas adag ay u gudbaan xisbiyo qaran. Marka waxaa ii muuqata soo kabashadii Soomaaliya inay meel fiican ay marayso.
Marka doorashada dib loo dhigo, kalsoonida shacabka ayaa dhunta. Marka sharciga la hareer maro, xasilloonida siyaasadda ayaa burburta. Marka heshiis la waayo, mustaqbalka qaranka ayaa mugdi gala. Sidaa darteed, dadka Soomaaliyeed waxay rabaan In la ixtiraamo dastuurka iyo heshiisyada qaran.
Amniga iyo difaaca qaranka siyaasad baan ka leenahay iyo weliba ballanqaadyo aan u samaynayno ee ummadda Soomaaliyeed, hadhowna nalagula xisaabtami karo, wax nalaga weydiin karo.
Caawa taariikhdu waxay ina baraysaa marka xaaladdu adkaato inay fursadda dadku soo dhowda. Mar kasta oo dadka Soomaaliyeed u dhowaadaan quus kana shakiyaan mustaqbalka dalka, Ilaahay rajo ayuu keenaa. Taasina waa xaqiiq muuqata ma caawa.
Waxaa sidoo kale dhiirigelin iyo ku dayasho mudan siyaasadda wax isku quuridda leh ee ay la yimaadeen xubnaha Midowga Haybad Qaran.
Bulshada reedka Soomaaliyeed, waxaan halkan ka caddaynaynaa dowladnimada maanta jirta waxaa buddhig u ah bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Waxaan tusnay adduunka in maanta ay doorasho ka dhici karta Muqdisho. Waxa uu halgamanaya civil society-ga ay ahaayeen. Tanna markay timaado, waxaan ognahay inay cadaalad ku dhacayso. Waxaan aragnay nidaamka ballan qaadeen, waxaan markhaati ka nahay buugtana hor taallo.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha iyo musharaxa midowga xisbiga Haybad Qaran, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo khudbad dheer ka jeediyey shirweynaha ayaa ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka, sida xaaladda amniga, arrimaha doorashooyinka iyo mowqifka xisbigan ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland.
Haybad Qaran waxay ka dhalatay baahi degdeg ah oo loo qabo in la helo midaynta aragtida siyaasadeed ee haldoorka Soomaaliyeed si loo abbaaro jiho qaran oo la isku raacsan yahay. Waa in dhammaanteen aan isugu tagnaa badbaadinta midnimada iyo wadajirka dalkeenna si aynaan mar kale dib ugu laaban wixii shalay dalkeenna burburiyey. Haybadlayaal, waxaad la socotaan in waxa keli ah ee maanta dalka isku haya uu yahay dastuurkii 2012-kii la ansixiyey.
Gabagabadii shirweynahan ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed rasmi ah oo lagu faahfaahiyey nuxurka iyo go'aanada qodobadii ka soo baxay shirweynaha xisbiga Midowga Haybad Qaran.
Shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay ka gaareen la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo heer iyo ciidanka daraawiishta Puntland iyo sida nafurnimada leh oo ay ugu taagan yihiin sugidda amniga dalka. Labo, shirku wuxuu cambaaraynayaa aqoonsiga sharci darrada ah ee ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland, taasoo ah xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah. Saddex, shirku wuxuu adkaynayaa in uusan marnaba gorgortan ka gelaynin midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Anas Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.